Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal amniga Beledweyne lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen deegaano dhaca dhanka kuleele galbeed ee Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Cabdilaahi Maadeey ayaa hogaaminaya howlgalkaasi amniga lagu xaqiijinayo Beledweyne, waxaana qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Cali Cismaan Xuseen, abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Korneel Isaaq Cismaan Idriis iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid eh dadka deegaanka oo howlgalkaas qayb ka ahaa ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in howlgalkan bilowga ah ay sii wadi doonaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan oo ah deegaanka Ceelka Baar ayaan howlgal ka bilownay. Howlgalkaas ma joogsan doono ilaa iyo meesha ugu dambaysa aan ka tagno oon ka xoreyno kooxaha nabaddiidka ah oo ummadda baadda iyo gumaadka ku haysta. Ciidankii deegaanka ayaa meeshaan ka howlgalay. Waxaan u mahad celinaynaa oo gurmud na soo gaarsiiyey ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybahooda kala duwan, maamulka gobolka, maamulka degmada, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan bilaawday joogsan ma hayo, wuxuu sii socon doonaa ilaa Buqa Qable, Ceel Cali, Makoyla, Dhiriyow, Qabyaxaas, intaas waa sii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badan ay ummaddan nimankan baad ku haysteen kama yeelayn inay wax badan oo dambe ay ummaddaayna sii gumaadaan, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Howlgalkana waa socon doonaa ilaa iyo jiinka iyo luuqa joolowna ciidamo kale oo annaga oo deegaanka iyo ciidan kale oo waa isgarab soconnaa, waan isgarabsanaynaa, waana ka xoraynaynaa deegaanada dhan, waa ka xoraynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Billahi towfiiq.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.